Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo casharadeenii ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Casharkeenan maanta waxaa waaye short story ama sheeko gaaban oo ereyo muhiimna ay ku dhex jiraan. Marka sheekada iyo ereyada ayaan isku dhex baranaynaa. Kabacdina insha Allah qofkii raba ereyadan oo aan ku qoray bold-qad madow ayuu gaar inta u qorto ayuu jumlo u isticmaali karaa. Marka short storyga ama sheekooyinka ku jira luqadda Englishka waa muhiim oo waxay ku dhisaysaa xagga readingkaaga, oo inaad reading skills inaad yeelato, xirfadda xagga akhrinta, iyo sidoo kale listening, inaad wax dhegeysan karto sheeko marka la akhrinayo, intaad dhegeysid aad fahmi karto. Kabacdina ereyada ku jira qofkii intuu gaar ula baxaa oo usii jumlooyin usii isticmaalo waa faa'iido kale iyada. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Sheekada waxay ku saabsan tahay laba xayawaan oo sheeko malawaal macnaha la sameeyo, laakiin xikmad qofkii wax fahmi kara uu xikmad ka baxsan karo. Maxay ku saabsan marka? The lion, libaaxa, and the rabbit, iyo bakayle. Marka badanaa sheekooyinka waa aragteen Soomaalida iyo sheekooyin xayawaanada laga sheekeynayo. Marka luuqadahan kalena iyadana sidoo kale way qabaan, oo marmarka qaar xataa sheeka af Soomaali kusoo maqashaa laga yaabaa inaad English ku aragto. Marka ereyga qadan madow ku qoran tahay waa erey muhiim ah inaad macnaha gaar u qoratana way aan jeclaan lahaa oo jumlo usoo isticmaasho. Qofkii rabana qaybta commentiga ayuu igula wadaagi karaa iyadoo isagoo ku isticmaalayo in sentence oo jumlo dhexdeeda. The title is The Lion, libaaxii, and the Rabbit, iyo bakaylihii. A cruel, cruel marka xaasid waa qof cruel, the cruel king, the boqorka xaasidka. You are cruel person lagu dhaho, qof xaasid ataa waa. Marka waxa waa cruel. Marka ereygan marka wuxuu noqonayaa ereyga koowaad, waa kan xarafka number koowaad korka saaran. Marka kan waa ereyga koowaad, kan waa ereygii labaad, saas ay ku soconaysaa. A cruel lion, libaax xaasid ah, lived, ayaa ku noolaa, in the forest, hawdka. Every day, maalin walba, he killed, wuxuu dili jiray, and ate, cuni jiray, a lot, wax badan, of animals, oo xayawaanada ka mid ah. The other animals, xayawaanada kale, waa afraid, way cabsan jireen. Waa ereyga saddexaad markan, waa afraid, way cabsan jireen. The lion will kill them all. Waxay ka cabsan jireen inuu libaaxa dilo ayaka dhanba. The animals, xayawaanka, told the lion, waxay u sheegeen libaaxii, "Let us make a deal," aan samaysano deal, is afgarasho, macnaha waxaan ku heshiino. "If you promise," haddaad naga ballan qaado. Ereyga afraad waa kan, promise. Marka ereyga camal promise hoos ku qoraysaa, jumla ayaa u isticmaalaysaa. Marka halkaas aan insha Allah ka arkayaa. Marka try, waxba ka baqan haddaa qalado. Waa macnaha qofkii wax qalda ayaa sixitaanka u dhawaado. Marka weligaa amaa lagula yaabaa ama qaladaa waxaas dhihi. Marka you can use sentence oo isticmaali kartaa in the comment or Telegramka. Marka cashirka soo dhiga daarka gaar ugu dili kartaa meesha koona inboxka. Marka wuxuu yidhi, the other animals told the lion, waxay u sheegeen xayawaanada kale libaaxi, "Let us make a deal," aan sameyno heshiis. "If you promise," haddaad nagula ballanto ama haddaad nagula ballanto, "to eat," inaad cunto, "only one animal," hal bis ah oo anaga naga mid ah, "each day," maalin walba, "then one of us," haddaba mid anaga ka mid ah, "will come to you every day." Haddiiba aad intaan aan isla heshiino, bedelka hal maal aad la wada cuni lahayd, maalinba qof mid ha ku imaado ha ku cuno. Maalinta qof ku imaado, maalin hal xayawaan ha ku imaado cun, beri tukala cun, beri dambe hal xabo. Marka saasaan aan isu qaybanayna, deal nala samaysan yahay. Marka hore waxay moogtahay the lion will kill them all, hal mar inuu dilo rabo hal mar wada cuno. Marka iyaga waxay dhaheen hal mar moodee, bal aan kala harnay, maalinba hal hal cun bay dhaheen. Marka aan deal samaysano. Then the one of us will come to you, mid mar haddaba midka annaga kamid ah ku imanaya, every day, maalin walba. Then you don't have, haddaba ma ahaanaysid, to hunt, inaad ugaarsato, and kill us. Macnaha waxaa dhibkaas ugaarsigaas daba orodkaas maxaa ku gelinaya? Annaga toos kugu imaanayno hal hal. Marka hunt maxaa waaye? Ugaar, macnaha wax la ugaarsanayo oo la raadsanayo waaye. Sida libaax markuu ugaarta raadsanayo la yirahdo hunting, ama dadka qaar markay ugaarsanayaan la yirahdo hunting, waa hunt. The plan sound well, soo jeeditaankii oo ballanta ahaa annaga ku imaanayn ahaa, sound well, si fiican ayuu la ekaado, thought out to the lion, libaaxi macnaha markuu arrinta gediyey waxa usoo baxday inay sidaas si fiican. So he agree, wuu aqbalay. Laakiin but he said, sidoo laakiin wuxuu yiri, "If you don't come every day," haddaydan ii imaan maalin walba, "I promise," waxaan ballan qaadayaa, "to kill," inaan dilo, "all of you," idinka dhammaanteeda, "next day," maalinta ku xigto. Maanta aynu sugaya, hadday ii imaan weydeen, beri camal baa in wada qabanaya, idinka dhan waa in wada leynaya dad ballanta ka baxdeen. Each day, maalin walba. After that, maalintaas ka dambe, arrintaas ka dambe, one animal went to the lion, hal xayawaan ayaa aadi jiray libaaxa, so that, saa darteed, the lion could eat, su u cuno it. Then, haddana, all the other animals were safe, oo kuwan markuu mid aado, kuwan kale say maanta usii badbaadaan. Waxay noqon final, ugu dambeyntii, it was the rabbit's turn, maxay ahayd markii oo bakaylihii, to go to the lion, uu aadi lahaa libaaxa, tookadiisa ayay ahaatay. The rabbit went very slowly, bakayliha ayaa si tartiib ah u tagay, that day, maalintaas. So the lion was angry, libaax ayaa xanaaqay. When the rabbit arrived, markuu imaaday, uu soo gaaray, when the rabbit finally arrived, markuu soo gaaray bakaylihii ugu dambeyntii, the lion angrily asked the rabbit, libaaxi wuxuu si xanaaq u weydiiyey, "Why are you late?" Maxaa usoo daahday? "I was hiding," waxaan ka dhuumanayay, "from another lion," libaax kale, "in the forest," oo hawdka jooga ayaan ka dhuumanayay. "That lion said," libaaxaas wuxuu ugu yidhi, "he was the king," waa boqorkii. So anaa macnaa boqorka ah buu ugu yidhi libaaxaas, anaa boqor ayuu ugu yidhi libaaxaas. So saa darteed, I was afraid, aan waa cabsanayay. The lion told the rabbit, libaaxi wuxuu u sheegay bakeylihii, "I am the only king here," boqorka keliya meesha aniga waayo. "Take me to the other lion," itus oo igee libaaxaas kale. "I will kill him," waan dilayaa. The rabbit replied, bakeylihii wuxuu ku jawaabay, "I will be happy," waan ku farxi lahaa, "to show you," inaan ku tuso, "where he lives," meeshuu ku nool yahay. The rabbit led, libaax bakayliha ayaa u macnaha u horkacay, the lion, libaaxi, to an old well, ceel oo duq ah meel ku yaala, waa hore la qodo, in the middle of the forest, oo ku yaalay hawdka dhexdiisa. The well, ceelka, was very deep, aad ayuu u dheeraa, with the water at the bottom, biyo ayaana ku jira salkiisa, biyo ayaana ku jira salkiisa. The rabbit told the lion, libaaxi wuxuu u sheegay bakaylihii, "Look," fiiri, "in here." Libaax ayaa la kor istaajiyay ceelkii. Waxaa la yidhi marka, fiiri biyaha ceelka gudihiisa biyaha. The lion lives at the bottom, libaax ayaa ku nool hoostiisa. Look in the well, markuu libaaxa fiiriyay ceelkii, he could see, wuxuu arkay, his own face. Macnaha markaad biyo kor istaagto ceel iyo balli iyo meel ku jiraan, adaa iska dhex arkaya marka sawirkaaga. Marka libaaxa ceelkii ala kor istaajiyay, sawirkiisa ayuu iska dhex arkay, his own face, facekiisa, wejigiisa, isaga laftarkiisa, in the water, biyaha dhexdiisa. He thought, wuxuu ku fikiray, that was the other lion, kaas inuu yahay libaax kale. Without waiting, isagoo sugin, another moment, wax oo waqti kale sii suginba, the lion jumped into the well, libaax wuxuu ku booday ceelkii, to attack, si u weeraro, the other animal, the other lion, libaaxa kale. He never came out, welina banaanka uma soo bixin. The other lion, libaaxa kale, he never come out, weligiisna dib uma usoo laabanin. All of the other animals in the forest were very pleased, xayawaanada dhan ee hawdka way ku farxeen, wayna u duceeyeen, with the rabbit, bakaylihii, clever, ee caqliga badnaa, tricked, ee isticmaalay, tricked macnaha sida sirta khiyaanada isticmaalay. Taas sheekadeena koowaad waayo. Insha Allah halkaas ayayna noogu eg tahay, waana idin salaamayaa.